Jacaylkeeniyey jaamacaddi Muqdishay, jiro abidkaaba joog, jiro abidkaaba joog.
Waa dufcaddii 21aad ee ka qalin jebisay heerarka kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho, waxaana munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda, maamulka Jaamacadda Muqdisho, mas-uuliyiin ka soctay jaamacadaha, aqoon-yahano, waalidiin iyo qaybaha bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay diiwaanhayaha Jaamacadda Muqdisho Maxamed Xasan Nuur iyo Daktar Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow.
39 arday waa post graduate, 733na waa undergraduate. 733daas waxay isugu jiraan oo ay dhammaysteen 21 takhasus ayay dhammaysteen. 314 waa gabdho, 419 waa wiilal. Gabdhuhu waxay ka yihiin 43%.
Aqoon-yahanada maanta qalin jebinaya, ku soo dhowaada naadiga aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaad tallaabadii ugu horraysa u soo qaadeen inaad ku soo biirtaan naadigaas. Waxaa laydinka rabaa, sida la idiin sheegay, inaad ku sii socotaan. Waxaa laydinka rabaa inaad muujisaan dhaqan ka beddelan dhaqankii hore, dhaqankaas oo waxaabaa dalkayna burburiyey ka nadiifka ah.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dhaktar Ibraahim Maxamed Mursal ayaa qalinjibiyaasha ugu hambaliyey guusha ay gaareen.
Waxaa hambalyo iyo bogaadin mudan ardadaa u soo adkaysatay, u samirtay, u soo dhabar adeegtay, duruuftaa adag wax ku soo baratay, ka midho dhaliyey, farxaddaa iyo raynrayntaa maanta isugu keenkeenay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kale oon hambalyo iyo bogaadin u dirayaa aad iyo aad u qiimo badan waalidiinteenna sharafta leh oo ardadaa gadaasha ka taagnaa, dhiirigelintooda iyo abaabulkooda lahaa, korintooda iyo tarbiyadooda qiimaha badan, iyana nagu garab taagnaa, horeyna u soo tarbiyeeyey oo nagu soo simay, nagu aaminay, haddana nala socday oo naga hadhin. Iyadana hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa.
Wasiirka cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa hambalyo kadib dufcadda 21aad ku bogaadiyey dhabar adeega ay muujiyeen, isagoo Jaamacadda Muqdisho ku ammaanay tayeynta tacliinta sare.
Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa Jaamacadda Muqdisho oo ku tilmaaman han sare, horyaalnimo iyo himilo tolmoon oo laga dheehan karo wax soo saarkeeda cilmiyeed iyo kaalinta ardadeedu ay kaga jiraan dhismaha qarannimada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan kula dardaarmayaa ardayda qalinjabisay guud ahaan inay qarankooda ku soo celiyaan dadaalkii la geliyey oo aysan meel la fadhiisan wixii ay barteen.
Gebagabadii munaasabadda, qaar ka mid a qalinjibiyayaasha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa cabiray dareenkooda farxadeed.
Waa salaama TV qaranka, aad aa mahadsantihiin. Maanta farxaddeeda ma qiyaasi kari. Waa ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo batch 21 Jaamacad Muqdisho.
Waxaa waaye tan waxaa dhihi karaa riyo aan muddo sugaayo ii rumooday. 4 sana wax soo baranayay, alxamdulilaah, dhafar, dadaal dheer.
Magacayga waa Sumaya Cabdi Maxamed, ka qalin jebisay ama graduation ee maanta 4 November 2021 Faculty of Economic and Management Science, Department of Finance and Banking. Aad iyo aad ugu faraxsanaa, alxamdulilah.
Magacaygu waa Bashaar Axmed Xasan. Waxaan ka mid ahay ardada ka qalin jebinaysa Jaamacadda Muqdisho dufcadii 21aad. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo dufcadeydii, galaaskaygii iyo dhammaan.
Waxaan leeyahay hambalyada la qaybsanaya farxadda hambalyada ee dufcadda 21aad ee Jaamacadda Muqdisho, anoo ka bilaabaya nafteyda iyo tiimkii aan wax la soo bartay.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa marka koowaad waalidiinteedii waxay soo bartay, ee ugu horeeda hooyaday macaan oo iiga soo garab gashay in aan maanta heerkan gaaro. Waxaan leeyahay abaalkaaga ma gudi kari. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday garab taagan. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta isla qalin jebinayno.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.